Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo wafdiga uu hogaaminayo ayaa diyaarad khaasa oo ay Jabuuti leedahay waxay ku yimaadeen dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Markii ay soo gaadhay diyaaraddaasi madaarka caasimadda Jabuuti, qolka VIP da ee madaarka waxaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigiisa ku qaabilay madaxweynaha dalka Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, iyadoo si heer saraa loo soo dhoweeyey wafdiga madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaanay labada madaxweyne ee dalalka Somaliland iyo Jabuuti kulan kooban ku qaateen qolka VIP da ee madaarka Jabuuti International Airport. Safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu kusoo gaadhay dalka Jabuuti ayaa yimi kadib markii uu martiqaad rasmiya uu ka helay dhiggiisa dalka Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigiisa waxaa loo soo gelbiyey hoteelka Kempinski oo ahayd goobta ay wafdigu ka degayaan dalka Jabuuti caasimadiisa. Wafdigaana waxaa gelbinayay madaxda xukuumadda Jabuuti iyo mas-uuliyiinta safaaradda ay Somaliland ku leedahay dalka Jabuuti. Ambasador Cabdifataax Siciid Axmed, safiirka Somaliland u fadhiya dalka Jabuuti, ayaa madaxda iyo shacabka Jabuuti uga mahadnaqay sida milgaha dowladnimo leh ee ay dalkooda ugu soo dhoweeyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Marka hore mahad waxaa iskale Ilaahay, mar labaad madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, golihiisa wasiirada, xukuumadda, mas-uuliyiin badan ayaa runtii madaxweynaha maanta Somaliland oo booqasho rasmiya oo casuumada ku yimid Jamhuuriyadda Jabuuti ku soo dhoweeyey madaarka caalamiga ee Jabuuti. Waana runtii mahadcelin anoo ku hadlaya magaca madaxweynaha iyo wafdiga hogaaminaya, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigiisa. Runtii mahadnaq weyn ayaan runtii halkan noogu soo jeedinayaa madaxweynaha Jabuuti iyo shacabkiisa, xukuumadda, sida wanaagsan ee full protocolka loo soo dhoweeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdiga hogaaminaya. Danaha runtii ka dhexeeyay Jabuuti iyo Somaliland runtii mid taariikhiyana soo socotay intaasoo sannadood. Runtii wax badan ayaan wadaagnaa Jabuuti meelaha kale ama caalam kale ama dalal kale aanan wadaagin. Taasaan u sababa in madaxweyne safarkiisa horeysa ku yimaado.
Wakhtiyada soo socda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu kulamo lagu xoojinaya xidhiidhka Somaliland iyo Jabuuti uu kula yeelanaya caasimadda dalka Jabuuti madaxweynaha dalka Jabuuti iyo madax sare oo dalka ku sugan. Safarkan uu dalka Jabuuti ku yimi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ah kii ugu horreeyey ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu dalka Somaliland dibadda uga baxo tan iyo markii la doortay. Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, Telefishanka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, caasimadda dalka Jabuuti.